Waa gabadh yar oo jirta 2 habeen oo keli ah, waxayna ku dhalatay degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Gabadhan ayaa la dhalatay xaalad naadir ah oo naxdin badan, taasoo ah in caloosha gabadhan labada habeen jirta ay taallo bannaanka, waxayna calooshan gabarta yadha ah ku taallaa bannaanka, taasoo ah arrin aad u naxdin badan. Dhanka kale, waxaa intaas sii dheer in gabadhan ay ku dhalatay iyadoo faruuran. Gabadhan oo haatan ay eheladeedu ku hayaan cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso ayaa maamulka cisbitaalku sheegeen inaan halkan waxba looga qaban karin. Haddaba qaar ka mid ehelada gabadhan yar iyo maamulka cisbitaalka degmada Balidhidin oo ah halkii ay awal gabadhu ku dhalatay ee laga soo qaaday ayaa ka hadlay xaaladda gabadha, waxayna ummadda muslimiinta ugu baaqeen inay gabadhan yar ay soo caawiyaan. Waana kuwan ayagoo hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaantiin. Sahal Cable TV. Waxaan rabnaa insha Allahu biidnillaahi kariim inaan idinla wadaagno xog gama yar oo ku dhalatay xanuun, oo ku dhalatay meel miyi ah aagga degmada Balidhidin. Gabadhaasoo hadda jirta 2 habeen. Gabadhaasu waxay dhalatay iyadoo calooshu ay bannaanka taallo. Waa la soo qaaday, waxaa la keenay cisbitaalka weyn ee Boosaaso. Waxaana la yidhi waxba lagama qaban karo. Dhaqaatiir kale oo bareefadana waa geynay, sidoo kale waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay inaanu baraha bulshada aanu ku faafino. Marka koowaad waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Puntland oo ugu sareeyo madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, wasaaradda caafimaadka dhammaan iyo dadka samafalayaasha ah, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya inay gabadha yartaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuqaalka aa aragtaan oo tifiyada ka arki doontaan ku dhaliyey inay la caawiyo, iyo hay-adaha dhammaantood iyo dadka samafalayaasha ah oo muxsiniinta ah in gabadhaa la caawiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa caafimaadka haysta. Haddana qofkii haddee in meel layska dhigo oo la dhaho waqtigu haddii dhinto hal arko, waxaa ka fiican in lala dadaalo. Qoyska gabadhaas ay ka soo jeedo oo magaranaysaa qoys aan waxba haysan oo reer baadiye ah, oo waliba wiilka dhalay waa wiil agoona oo 20 aan gaarin. Waxaan marka ka codsanaynaa caalamka iyo dhammaan samafalayaasha gabadha yartaa in la caawino. Waana rajeynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim in laga soo jawaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Intaa odagu sheegay weeye. Ilmahan waa ilmo yar, wuxuu dhashay 21-kii bishii 10aad 2020-ka. Wuxuu ku dhashay xarunta caafimaadka ee degmada Balidhidin. Kabacdii wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save Children gurmud u sameeyeen, waa lasoo refer gareeyey, waxaa la keenay cisbitaalka degmada, cisbitaalka guud ee Boosaaso. Xaaladiisina in wax laga qabto way adkaatay runtii. Wasaaraddu dadaalkii ay mari lahayd heer gobol.
Weli gacantay kula jirtaa, hase yeeshee arrintaas waxay u muuqataa arrin aan ilmaha yarkaa gobolka Bari waxba lagaga qaban karin. Waxaan rabnaa cid alla iyo ciddii arrintaas ka qayb qaadan karta, cidday doontaba ha ahaato, dowladda maamul goboleedka Puntland u sarreeyo madaxweyne Said Cabdulaahi Deni, wasaaradda caafimaadka oo weli hawsheeda gacanta ku haysa, iyo cid alla iyo ciddii ilmahaas taageero ka geysan karta. Waxaan rabnaa in taageero laga geysto. Waa arrin mucjiso ah oo aan horay u dhici jirin oo hadda waxyaabaha socda ayay ka mid tahay. Ilmahan sawirkiisa arki doontaan, calooshiisu bannaanka ayay taallaa, sidaasoo kaleeto haddana wuu faruuran yahay oo gargaarkii wax loogu qaban lahaa xataa faruurtaas iyadu waxa weeye iyadan ruuxeedu waa ka mid. Sidaas darteed ummadda khayraadka jecel iyo maamul goboleedka ay arrintaasi ka jirto iyo cid alle iyo ciddii ka qayb qaadan karta, waxaan u soo gudbinaynaa in ilmaha saqiirka ahi isbitaalka guud ee degmada Baldhida, degmada waxa weye Boosaaso inuu yaallo, xaaladiisuna ay adag tahay. Intaasuu baan kusoo gudbinaynaa.
Waa xaalad aad u naxdin badan arrintani, waxayna gabadha yarta haatan ku jirtaa cisbitalka weyn ee magaalada Boosaaso, waxayna sugaysaa caawinta muslimiinta kale ee Alla caafimaadka iyo maalka siiyey. Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.